Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo caawa isugu yimid kulan deg deg ah ayaa ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyada dowladda ee sanadka 2023-ka oo ka kooban dakhliga gudaha iyo deeq, taasi oo gaaraysa 967.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirka golaha wasiirada uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradda maaliyaddu waxa ay hor keentay ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka. Miisaaniyadda ayaa xoogga lagu saaray sare u qaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajaynayo inuu ka sare maro kii sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo la rajaynayo inuu gaaro 283.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa golaha uga mahad celiyey meelmarinta ku talagalka miisaaniyadda dowladda. Shirka golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa intuu socday caawa waxay wasaaradda gaashaandhiggu hor keentay laba heshiis isafgarad oo ay la gashay dalalka Uganda iyo Suudaan, kuwaas oo dhammaantood quseeya iskaashiga difaaca. Heshiisyadan ay golaha wasiiradu meel mariyeen ayaa muhiim u ah Soomaaliya, maadaama ay ku jirto dagaal ay dalka uga xoreynayso kooxda khawaariijta ee burcadiimeedka ah, kaasi oo ay dowladdu guulo badan ka keentay howlgallada socda.